Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Runtii aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Qof walba xilligay tahay Ilaahay nabadgelyo ha ku siiyo iyo meel kasta uu daafaha caalamka joogo. Horta runtii waxyaabo badan social media waxaa kasoo kordhaya, waxyaabo aada u badan. Wax yar ka hor waxaan ka hadlay gabar waxyaabo dhaqan xumo a sameyneysay. Hadda midaani waa tan. Runtii ugama jeedno inaan maaragtay xumaan faafin iyo nagama aha, waa ka cudur daaranaynaa, laakiin inaan wixii qaldan ka hadalno, dadkaana dadkii dhalay in la helo runtii baa fiicnaan lahayd. Ummaddan horta wixii dhalay baan isweydiiyaa aniga, yaa dhalay? Ilaahow tanoo kale hanaga dhalin baa la dhahaa, oo maaragtay shahwadayada Ilaahow ha ka beerin noocan oo kale iyo wax maaragtay u dhigma, sababta oo qofaan xishoonayn oon qajilayn oo ma garanaysaa waxyaabo xunxun ka hadlaya oo dumar haddana ah. Sababtoo ah ninka ragi xataa haddii uu waxyaabahaasoo kale ku hadlo, in badan ceebi uga imaan mayso. Oo waxaan ka wadaa, raggu haddii ay ka hadlaan ceeb bay ku tahay, laakiin xoogaa waxaad moodaa ceebtu gabdhaha iyo ragga in loo kala nugul yahay. Ulajeedka aan leeyahay waa saas. Marka waa loo kala nugul yahay, gabdhuhu ceebta aad bay ugu nugul yihiin. Hadda gabadhan waa gabar yar, runtii iyadu waxaan u malaynayaa iyadu waa finish, laakiin maadaama iyadu finish tahay, dadkii kale, gabdhihii kale waxay rabtaa inay finish ka dhigto. Waxaan markii haddaan aamusno oo inta aragna ka soconno, anigu kama hadlo inta badan, 100% waxyaabaha kama hadli jirin. Markii waxan oo kale aan arko, waxyaabahan oo kale markii aan arko, xaqiiqdii waan dhaafaa oo kama hadlo. Haddana waxaan arkayaa inay soo badanayaan oo ay aada u soo tiro badanayaan, oo social mediahii midba midda ka dambaysa, gabarba gabadha ka dambaysa ay ka sii xun tahay oo ay hadal ka sii xun leedahay. Marka waxaan u fahmay haddii aan ka aamusno oo ummadda aanan u tusin waxani ceeb iyo qurun iyo fadeexad iyo bakti ay dumarkii Soomaaliyeed qaybtood ku dhex jiraan oo galeen uu yahay, haddii aan dadka la tusin in ay maaragtay kuwo kale oo ku dhiirida la helayo. Laakiin haddii la helo dad badan oo difaacaya diinteenna, oo difaacaya dadnimadeenna, oo difaacaya dhaqankeenna, oo difaacaya hanaankii iyo sharafkii iyo qiimihii iyo haybaddii gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen, dad difaacaya oo badan haddii la helo, runtii waxay noqonaysaa in macnaha qayb badan aysan ku dhiiran. Marka hadafka iyo ulajeedka aan uga hadlayo oo muuqaalkan aan rabo inaan idinla wadaago oo aan u hadlo wax kale maaha wallaahi, ilaaba waxaan u dan leeyahay kuwo badan oo noocyadan iyo wax ku dhow dhow raba inay ka hadlaan, bal inay isdhahaan war hadhow yaan laydin soo qaadan, hadhow yaan social mediaha laydinkaga sheekaysan, kolba dee qofkani waa qof bareeray bareeray. Laakiin in laga hadlo oo la ceebeeyo oo fadeexadeeda iyo foolxumadeeda waalidkeeda iyo dad baa dhalaya, ilaahow waxan oo kale ha naga beerine, ma garanaysaa, inay arkaanna waa wax muhiim ah. Bal marka hadalkii waa dheereeyey, bal aynu yar daawano.
Halkan baan fadhiyay, TikToka daawanayay. So waxay ku soo baxay wiil ka hadlay guurka muslimka. So markaa su-aal baa igu dhalatay. Su-aashu waxa weeye, labada muslimka ah ee rabaan inay partner noqdaan, isguursada rabaan, ma samayn karaan sex? Sorry, kelmadaan si xun u leeyahay, waayo inta badan ma idhahdo. Ma samayn karaan sex?
Macnaha kelmadda Ingiliishka ah bay waxay ka baqday inay si qaldan ugu dhawaaqayso.
Way ka xun tahay taa inay si qaldan ugu dhawaaqdo, ceeb bay u aragtaa. Macnaha waa kelmad Ingiliish ah, maxaa kaaga jira? Waxba kaagama jiraan, ama qalad u dheh ama sax u dheh, waxba kagama jiro. Laakiin damiirku markuu kaa dhinto, waxyaaba aan adiga ceeb dadka la ahayn baa adiga ceeb kula noqonaya, moogta. Marka gabadhan damiirkii baa ka dhintay. Bal aynu dhegaysano marka.
Halkan baan fadhiyay, TikTokan daawanayay. So waxay ku soo baxay wiil ka hadlay guurka muslimka. So markaa su-aal baa igu dhalatay. Su-aashu waxa weeye, labada muslimka ah ee rabaan inay partner noqdaan, isguursada labaad, ma samayn karaan sex? Sorry, kelmadaan si xun u leeyahay, waayo inta badan ma idhahdo. Ma samayn karaan sex. So guurkii kadib bay sameynayaan. Guurkii kadib hadduu sexkooda xumaado, okay, xumaado, aanu fiicnayn, maad isfuraysaa mise noloshiina dhan sex aan fiicnayn? Waa su-aal fiican, and partnerku ma ka jawaabi kara because kuwa singleka sidoo kale ahay. Sorry, waxba idinkuma ogin, waxba idinkuma dhegeysanayno. So please ka jawaab. Wallahi su-aal aan rabo inaan ogaado, seriously, yeah.
Runtii idaa lam tastaxyi fasnac maa shit, haddii aadan xishoonayn, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shit, haddii aadan xishoonayn waxaad doontid samay. Macnaha waa qof Ilaahay ka dambeeya ma qoslo. Runtii goodi baa ku jira xadiiska. Ma aha in qofka xarikaa furan layska sii daayey, laakiin waa lagaa dambeeyaa weeye dee. Macnaa waxa aad samaysid kadib waa lagaa sii dambeeya. Marka naagtan hadda waxay ka sheekaynaysaa guurka ka hor, ninkan aad guursanaysid ama naagtan aad guursanaysid kamaba warqabtidba. Okay, marka haddii aad ninkii guursataan oo hadhow maaragtay, eeg, waxay ka xun tahay sax say u tiri kelmadda Ingiliishka ah, sukus iyo sax iyo sax iyo shuksh, waxay doontaba ha ahaatee, waa lahjad, waa reer hadalkood, way ka xun tahay. Sorry bay leedahay. Macnaha dhibaatay ku tahay inay kelmad Ingiliisha qalado, dhibaatay u aragtaa. Laakiin waxaan ay samaynayso oo fadeexadda iyo foolxumada ah oo qurunnimada ah ceeb lama aha, waxay la tahay wanaag iyo sharaf bay la tahay. War dadkii waa tageen, waa dhinteen. Waxay hadda leedahay haddii aan laysa sii ogaan, macnaha ka hor haddii aan la sinaysan, dee guurka ka hor wixii gabadha iyo wiil ka dhex dhacaa dee waa zino, waa xaaraan, waa galmo xaaraan ah. Marka galmo xaaraan ah ka hor haddii aan guurka la samayn, haddii uu gadaal ninkii markii ay isguursataan ama gabadhii dee markay isguursataan guurkii ay maaragtay ka xumaato, maxaad samayn doontaan? Ila taliyay leedahay. Way isla fiican tahay, macnaha way is og tahay inay qaldan tahay. Shaydaan baa u qurxiyey. Walaalayaal, marka runtii aad iyo aad waxaynu maraynaa meel xun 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 baynu maraynaa. Dad baa like saaraya, dad baa sii share garaynaya. Anigu maan arkeen, Facebookgayga dhexdiisa kama arkeen. Dad baa aniga maaragtay asxaabtayda ka mida baa sii share garaynaya, kuwii makhnuudiinta ahaa kuwaa sii share garaynaya, kuwa noocan oo kale ah kuwaa sii share garaynaya, kuwa 24-ka saac la taagan aabbahay baa idamcay, hooyaday baa idamcday, macnaha abtigay baa idamcay, adeerkay oo dhaqan bi'iska ah, kuwaa sii share garaynaya. Anigu waxaan garan waayey dadka waxaas share gareeyaa. Macnaha anigu waxaan u fahansanahay qofku waxa uu share gareeyo. Marka anigu share gareeyo, inta qof iigu jirta way sii arkayaan asxaabtayda. Marka markii aan share garaynayo, dabcan waxaan raalli baan ka ahay 90%. Anigu waxaan share gareeyaa waxyaabaha anigu aan ka helo ama waxyaabaha aan isleeyahay dadku ha sii arkaan. Mararka qaybtood waxaan wax u share gareeyaa inaan la soo dego si uusan iiga sii baxsan muuqaalkaasi. Waxaan u share gareeyaa inaan la dego, igama aha inaan sii faafiyo, igama aha.
Laakiin inaan la dego oo ka hadlo oo kale markii aan rabo, xaqiiqdii waan sameeyaa oo waan sheergarayaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa qof markaa tahay weyn, Facebookana ku jira, waxa aad sheergaraynaysid xaqiiqdii inaad ka fiirsatid. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay waxay u tahay wax muhiim abay, waa wax muhiim abay ku tahay. Dadka inaadan la wadaaginna waa wax fiican. Marka horta diintii waa laga qulqulay, dhinacii diinta waa laga qulqulay, waddada ku qulqul sheeka abaa socota. Dhaqankiina isagana waa laga galbaday. Gabdhaheennii, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxay maraysaa heer inay taagan tahay ka hor haddaan laysa sii tijaabin bay taagan tahay. Oo wax Ilaahay laga magan galo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, qurbaanu joognaa, Ilaahay inuusan noocaasoo kale naga beerin. Naag caddaana oo diinta muslimka inta ku qanacday, aada ugu qanacday, tiri diinta muslimkaan rabaa, oo wadaad inta u tagtay waxay ku tiri anigu ma rabo diinta islaamka ay haystaan Soomaalidu, waxaan rabaa diinta tacarabtu haysato, oo tinta inaan qaawiye ii ogol, oo surweelka inaan gashaday ii ogol, oo maaragtay, laakiin tan Soomaalidu waa tan isxirxirta, ma rabo bay tiri. Moogta qofkani isagaa sidiisa u fasahaaday oo sidiisa xaaladdu uga xun tahay, ee ma ahan inay laba diimood kale yihiin. Saasaa loo sheegay gabadhii oo lagu qanciyay wadaadka. Sheekadaasi sheeko hore oo dhacday bay ahayd. Nin wadaada oo shahaadada u qabanayay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul u qabanayay, bay saa ku tiri. Walaalayaal, marka waxyaabahan foosha xun oo social media ka dhex socda, runtii waxaa loo baahan yahay in aynu ku xisaabtanno bal sidii aynu wax uga qaban lahayn. Dadkii tage oo dumarkii, macnaha rag iyo dumarba waa la tegey, laakiin ceebtu way kala qaban og tahay ama ishu way ku kala dhicid og tahay. Waxaa laga yaabaa nin markii uu yidhaahdo iyo qof dumara markii ay tiraahdo, laba macnay kala yeelanaysaa, isku macno ma noqonayso. Sababtu waxa weeye sibay u kala fool xun tahay, iyadoo wixii fool xumo tahay haddana way kala duwan tahay. Gabadhu markay tiraahdo, qabashada ishu ay qabanayso ama isla markaba sida ay u arkayaan dadku waxay noqonaysaa wax maaragtay aad jawi u bedelan oo maaragtay. Ninku markuu yidhaahdo tuug tuug dhalay, gabar buu khiyaamayaa, laadar weyn weeye kani, gabar buu rabaa inuu khiyaamo, gabar buu rabaa inuu kasii dhanaansado intaan sheekada la gaarin. Macnaha wiil markuu yidhaahdo, isla markaba waxaa qofka caqligiisa kusoo dhacaysa ninkani gabadha marka hore wuxuu sii rabaa inuu kasii maaragtay dhacaraysto. Laakiin gabadhu markay tiraahdo macno kala yeelanaysaa, nooc kaley dadku arkayaan, si kaley dadku u arkayaan. Foolxumada gabadha Soomaalida ah, erayada foosha xun ama anshax xumada ah ama dhaqan xumada ah ama bahdilka ah ama dhaqan bi'iska ah markay gabadhu tiraahdo iyo markuu wiilku yidhaahdo, farqiga u dhexeeya waa saasoo kale. Wiilka isla markaba, wiil hadda wiil hadduu oran lahaa aan arki lahaa, anigu naftaydan ka hadlayaa, marka ugu horeysa aan arko wiil sidaa yidhahda, saa inta u fiirshaan waxaan dhihi lahaa tug tug dhalay, gabar buu rabaa inuu khiyaamo. Isla markaba saasay ugu soo dhici lahayd. Laakiin gabadhi maxaa is oranayaa? Caqli baa la rabaa, inuu caqligu shaqeeyaa la rabaa. Marka walaalayaal, waa inaynu ka dhidhinaa, waa inaynu dadkan oo kale ka hadalnaa. Ragga social media ku jira oo youtuberada ah, waxaan ka codsanayaa waxyaabahan oo kale markay arkaan in xumaantooda dadka la tuso.
Muuqaalkani ma aha muuqaal qurux badan, waan ogahay. Dameer iyo wan baa wada hadlay baa la yidhi. Dameer iyo wan baa wada hadlay baa la yidhi. Waxay ka sheekaysteen xaasaskooda. Wankii markuu wanku uu damacsan yahay laxda, ma qayliyo, ma ordo, waxba ma sameeyo, tartiib dadka yaqaan, si tartiiba buu shaqadiisa u fushadaa. Dameerka tusaale ahaan qaylo iyo cayrin iyo balaayo, qac qac qac, maanta dhan halkaa afka bay waxay kala dhacaysaa qoobabka aragteen, waa dagaalamaysaa iyaduna. Wankii wuxuu ku yidhi marka, niihow, tartiib baa wuxuu habaysan kartaa, isagaa isku xisaabtamaya moogtahay, tartiib baa wuxuu habaysan kartaa, maxaa adiga ku kadeedaya buu yidhi. Waxa sheekadanba haddii intaasoo nabari kugu dhacayo, dee faraha kaba qaadba, iskaba daaba. Inta fiiriyey buu wuxuu ku yidhi, wallaahi niyo waa arkaa waxa igu dhacaya, waa arkaa, laakiin waxaan ka fekerayaa adduunka dheg dameeryaan laga waayin, macnaha firkiinu yuusan tirtirmin baan ka fekerayaa buu yidhi. Haatan ulajeedkaygu wuxuu yahay, waxaan haddii aan daawanno oo aanan ka hadlin oo maalin walba waa ka leexleexanaa, waxaan isnahnaa war waxan waa ceeb, ummadda ha tusinina, haddaan saa isnidhaahno dadkii caadi bay la noqonayaan. Waxani dhibaato la'aan waa wixii iska war waa iska caadi baa la oranayaa. Walaalayaal, marka inaan dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan oo hanaanka iyo sharafka iyo haybadda leh inaan u gefo ulajeedkaygu maaha, laakiin kuwa dhaqanka xun ee liita, ee daciifka ah, ee dadnimada liita, ee garashada yar, ee dhaqanka xun oo diinta ka tegey oo baaba'ay oo dulligu ku habsaday, in ummadda laga qabto oo ummadda inta hufan wax loo sheego si ay waxaas ugu arkaan wax xun inuu yahay, oo hablaheenna yaryarka ah oo quruxda iyo sharafta iyo hanaanka iyo haybadda Ilaahay siiyey oo soo kacaya si aysan ugu hodmin oo dabinkan ay qoolayaan ugu dhicin. Ilaa gabadhani inta iyadu nafteedii soo fasahaaday oo nafteedii soo waalatay bay rabtaa kuwo kale inay waasho. Marka gabadhaa inaan ku xadgudbano ma rabo, inkastay dhaqan xun tahay. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay haddii hanuun loo qoray, haddii aan loo qorinna afarta jaho iyo dhulkaba Allah la gooyo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanteed.